Idina waa samayseenoo waa haysataa. Haddaa fahanteen, Daarood oo weliba Dhulbahanta hogaaminayo waa jabiyeen dowladdii Isaaq oo waxbaa baallaha iga yaacay baa dhacday. Annana waa jabinay Jaale Maxamed Siyaad Barre, Gaani iyo Morgan waa ka saarnay dhulka yagi. Calankii inuu agoon iyo rajayeyna ma filayo qof Dhulbahanti inaanu saaka ogeyn. Horta labada qodob baan kaa qoray. Qodob waxa weye keligii qadeeye, waa runa, qaladaad waxbaa ku leenahay, laakiin hadda la soco, madaxweyne Gadabursiye waanu ogolaana oo waxaa ka mudaharaaday Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo iyo ninka la yidhaahdo Ina Kaahin iyo Muuse Biixi. Laamida Hargeysa ay toogtaay, xabaddaa lala dhacay. Anigoo Liibaana rig baan ka mudaharaadayo, nin Gadabursa eeryanayay. Wax u diidaya nin Dhulbahanti inuu madaxweyne noqdo oo Cataash iyo raggii soo socday u diidaanna xisbi bay yeelanayay. Qaladaad inay Somaliland ka jiro la saxana, dee wax waliba way kobcayaan oo maalin baa la kobcinaya, laakiin qaladaad fara badan oo Somaliland ka jira haddaad yar dhegayso, queue baa lagu jiraa, mute gal. Qaladaad fara badanna Somaliland waa ka jiraan. Qaladaadkaas, fadlan mute gal. Qaladaadkaas Somaliland ka jira dhammaantood saxitaan bay u baahan yihiin. Arrinta Xasan baan soo kaxayna waan dagaalamay. Horta ma 1960gii waa dagaalanta. Ingiriisna intii nabadgelyada la qaadatay ayaa wax ka faa'iiday, isaguna uu raaligeliyey. Dagaalka saaka ay is eryanayaan beesha caalamku, qoladii Hawiyana ay qada ka dhex raadinayso inay qadadoodii ugu dhex jirto. Horta Dhulbahante waxay ugu dhex jiraya xoogay qarashaada oo la yidhi hub iyo rasaas hoosi, deetna Somaliland soo qas. Faranta la isku laynayaana waxay noqonaysaa deegaanadii Dhulbahante. Aniga xali ma aha, adigana xal kuma. Hadday faa'iida xataa kugu jirto, waxaan odhan lahaa ilmaadeerayalo, gacalayaalow, arrintaana qaata, arrintaana qaata oo dee faa'iida ugu jirto. Laakiin inaan proxy war dowlado shisheeye iyo qadadii Hawiye oo kusoo dhex dhuumanaysa oo Soomaaliya ay qarannimada ay calankaay, su-aashu waxay imanaysaa: Dhulbahanta ma booliiskii Somaliland calanka buluugaba? Heshiis caalami iyo beesha caalamku inoo dhaxayso oo nidaamka Scotland oo kale oo idinku iskiin isu maamushaan, madaxweynaha qarankana loo qaybiye, annagu maba doonayna. Waxaanu rabnaa, maadaama maanta iyadii la aqoonsaday, adna waxa weeye jaamacaddii aad ka soo qalin jebisay Soomaaliya, annana aanu ka qalin jebinay, heshiiska caalamiga dad ogol baanu nay, saami qaybsi dad ogol baanu nay. Waxa weeye in nidaamka Scotland oo xataa lacagta faraska iyo darwiishka iyo sayidkii lagu sawiro waa ogollay. Taariikhda inaa meel ka fadhiisataan manhajyada iskuulka waa ogollahay. Maamulnimadii iyo in wax la wada lahaadana waa ogollahay. Xaggii kibir jebintana waana soo kibir jebiseen, anana Siyaad soo kibir jebinay. Dad maanta waaqicii iyo realitygii midna way dhacday oo ictiraafkii waa keenna. Annagoo gooniya haddaanu keenno manficeedaa haddaba adigu aad yeelanaysaa. Haddaanu safrin oo aan qaadin oo aan ordin ayaad sheerkeed iyo manficeeda maanta ku leedo loo ogolyay. Isaaq ninka Boorama degan ee gobolka magaalada Boorama degan ayaa madaxweyne 8 sanaa ka noqday. Iminkana xisbigii Kulmiye waxa laysku haystaa ina Kahinuu leeyahy Gadabuursi ma laha, anaa le doorkan. Nin Gadabuursi ana laga sharaxaya, saajin baa taagan oo bartan fadhiya. Daahir Riyaalana Gadabuursinimo kursi laguma fuulo ee Somalilandarnimaa lagu fuulaa, wuuna helaya, waan kugu dhaaranaya. Wax allaale wax u diidaya nin Dhulbahantaa mar haddii dalkii la ictiraafo, xataa shakigii warqoladaa si xaggaas ay u yara cararaysaa, beri laydinku yara dacaayadeynaya, wax allaale wax u diidayana madaxweyne dalka noqotaana ma jirto. Haddaba ictiraafka yimi ee aad carqaladaynaysa, wuxu wacasaa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum. Waxaad carqaladaynaysa waxa laga yaabaaba inuu khayr kuugu jiro. Haddaba u fiirsada, annaga Xaaji Maxamed Ibn Cigaal beel ahaan la dagaalamay, shan gobol baanu gubnay, 2000 oo wiil baa naga dhintay. Aakhirkii waan isfahnay. Colaad kasta nabad baa ka dambaysa. Haddaad fahanteen, colaad kasta nabad baa ka dambaysa. Malaayiin Sooma ayaa Hargeysa ka qaxay, haddana Soomaali ba iskaga noosha. Aragtida la isku diiday waxay ahayd waar waagii aanu waqooyi tagnay wixiiba waa la qaata. Nin iiga dhowi mana jiro ninka Dhulbahante ee deegaanka fadhiya. Waa weligay mar baan Muqdisho tegey, markiina hodheel Sanaag la yidhaha baan ku tegey, waayo waxaan issheeka fahmi weyne wiilkii Habar Gidir iyo kii Abgaal ayaanu laxankii iyo gitaarkii isu qaraacmi weyday. Waxaanan ahaa nin safray 1500 oo kilomitir. Xafiiskan galana waan garan waayey cid fadhida. Yacni anaa faa'iidaysan laha haddii wiil Dhulbahanti ii fadhiyo. Har naga sii waxay Jaamac Siyaad, waar naga sii wale baa farsame, har wax noo qor warqadaan odhan lahaa, waxbaan ka garanaya.
Habeenkii ilaa casarkii kaftankayga waxaan fadhiyey hodheelka Sanaag. Daraawiish baan meesha ku sheekaysanayna. Xafiis baan isiri dhallinyaro wax uga soo fuli, waaba wada Hawiye. Xaggan aan isiri u dhaqaaq, waaba wada Hawiye. Xaggan aan isiri u dhaqaaq, waaba wada Hawiye. Alien baan noqda. Alien markaa tay dad yacni ajaanib ajaanib, qariib qariib. Meesha qudhaata aan ku dareemay inaan yacni caadi ku soo noqonayo hodheelka Sanaag oo Dhulbahanta ka buuxay ahayd. Anigu haddaba dee ma garanayo luuqadda Dhulbahanta Hawiye kula hadlaye. Anoo af Soomaaliga iyo ciida galaayo qoladii gabayga iyo af Soomaaliga luuqada lalasul waxaan ku hadlaan wallahi garan waaye. Dariiqaan ka baxaan garan waaye, jaha aan ka baxaan garan waaye, wadda iyo dariiqa aan ka baxo ayaan garan waayay. Aniga ninkayga caanka ummadda Soomaaliya waarina ka yar warqadda u dhameeya. Waxaa waay walaalkiis yaa waay see waay inte ka degtay xaggan. Yacni waa dowlad dhan oo lagu leeyahay Soomaali baa leh oo reer gacanta ku haysto. Waxay Soomaali ku kala tagtayna waa intaa. Intuu Majeerteen ka duday waa intaa. Intaan anigu ka duday waa intaa. Magaaladan centraalka ee maantana Hawiyunku leeyahy, weliba dee tii hore ee Siyaad Barre iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa hore macna yar lahayd, laakiin imka shaarka laysu dhigta waa magaalo reer ku qadaynayo. Mana ceeb ma aflagaadin, xaq bay inay ku qadeeyaan, laakiin caqliyaddu Hawiya keenay Raas Kamboni la Raas Caseer lacagta u qaad. Maxay diiday? Midda kale, lacagtan anigu soo qaado Dhulbahanta waa iga ridaya, ama Israa'iil aan ka keeno ama Jerusalame, waa layla cunaya. Isku wadaan Ceerigaabo waa lagu wada cunaya, Caynaba iyo Lascanoodna waa lagu wada cunaya, iqtisaadkuna wuu wada gelaya. Laakiin lacagta Muqdisho taalla Dhulbahanta muxuu ka gaadhaya? Anuu maxaa ka gaadhaya? Haddii Dhulbahanta uu gaadho luuqad gaara oo isaga u gaaro naga qariyey ku hadlo, uu kaga soo qaado, anigu waxaan ku dhaaranaya inaanan luuqaddaa garanaynin. Soomaaliga ciidagalana ayaanu ahay, iyo xikmad iyo dustus iyo luqluuq. Cilmiga anigu aan garan waayo inaan kaga soo qaado ee meesha wax kaga keeno, cidda kaga keenaysa iga cilmi badan. Waanan dusaa markay reer waqooyigu yaacaan, aqalka sare yar fadhiisa iyo ra-iisul wasaare u dus iyo wasiiru dus, wuxuun baan helaa. Waa qoladii cadhaysnayd baa la odhanaya u banneeya waddada. Haddaba maqlaysaan, qaar baa odhanaya war waa shukaaminaysaan qoladii Dhulbahante. Horta shukaansigu waa caashaq. Hadday annagana shukaamiyaanna waa caashaq. Idinku miyaa sixirtaan haddaba inaad tirahdaan ilaa Raas Kamboni ilaa Raas Casayr intaa meesha u dhaxaysa lacagteedan anigu urunaya anoo Hawiya baa cunaya? Haddana Soomaalidii kale ciidan hay noqoto, ha tirahdo qarankii Soomaali weyn. Haddaba caawa haddaad dagaalamaysaan oo qarankii ilaalinaysaan, Hawiya laga rabaa xadka. Haddaan anigu Dhulbahantahay, horta intaasaan idin odhan lahaa. Waddada intaan idiin bannayan odhan lahaa Hargeysiya, Burciyo, Israa'iil qabta, darowniskanay dul maraya. Waayo keligeed cuntay keligaa celceli ayaa kugu waajiba. Haddaan Puntland fadhiyana waxaan ka odhan lahaa, ma qarankii baa lagu soo duulay? Qaranku miyaanu boli qaran ahayn? Keligeed cuntay keligaa celceli, Israa'iil ugu tag Berbera, waan iskaa dhaafin lahaa. Horta aniga caqliyadaydu waa taa. Doqonnimo ha noqoto, ha igu gaamnaato, ha igu maan yaraatee, horta intaasaan odhan lahaa. Dhulbahanta wuxuu noo dhaafay magaalada Muqdisho xuf sidii 60-kii aan u dhaafnay, waanu nidhi laa yaa Garaad, isaguna wuxuu laa yaa Isaaq. Waa ka wad, waa kala joognaa. Hadda eeg, intuu intaasoo maxaabiista qabqabtay oo waxbaallaha naga yaaceen oonu dhinacaana u yaacnay, dhinacaana u yaacnay, oo aanu jaho walba u cararnay, ayuu inagu yidhi laa yaa Isaaq. Anigu Hawiyaan u tegaya, NGO-ga Muqdisho fadhiya ayaanu tegayaa, calan Soomaaliyeed baan ka ahay gaadhaye iyo ilaaliye. Waa laga yaabaa inuu kusoo barwaaqoobay, Allahu aclam. Weli maan waraysan, telefoon uma dirin Laascaanood oo caasimadii deegaanka iyo beesha. Annagu laakiin inaan 60-kii yaacnay khasaaraanu ka joognaa. Waana runtiisa ninkan iyo annagaa yaacnay, isagaa nagu dhilaya Garaad. Annagu iyo jinna derderay baanu nimi oo marna Rashiid marna Rasaaqo, weliba Rashiid iyo Rasaaqna waxba isu ogolay. Maantana waaba kala baxay Rashiid iyo Rasaaqo, waaba caadi bay u kala baxeenoo waxay noqotay marna Abgaal, marna Abgaal, marna Abgaal, marna Abgaal, marna Abgaal. Safiirkii Abgaal, qadadii Abgaal, magaaladii Unukaala oo Salaad Cali Jeelle waa unuka, waa Abgaal, cuntadiina waa Abgaal. Haddaba walaal Soomaaliya, ma noloshaan raadinaya baa raadinaysaa mise ciidankii Abgaal baa timi? Mute yar gala fadlan, fadlan mute gal. Joseph, mute gal. Joseph, intaana ku tuurin mute gal. Ma ciidankii Abga ma qadada iyo booli qaranta Xamar laga dhisaya igu haysataan Mise ciidamo rabaaniyo Ilaahay diray baa tii oo qadada Hawiye Ilaahay u diray? Inaan qadeeyo xaq miyaananu lahayn? Haddii aad ku taageerteen Hawiye inuu sheegto inta kale, maxaa aniga ii diidaya tuu Ingiriisigaga tegay inaan sheegtoon qada ku raadiyo, ama Israa'iil aan ka soo helo ama Etoobiya? Horta Soomaali iyada doodaasaa u taalla. Jaafaajiriquna cilmi iyo aqoon ma soo kordhiye. Haddii xal xalkan dhaama aad noo haysaan, noo sheega. Garaadkana waxaan leeyahay, war wax waliba Somaliland waa ka diyaar, waayo maanta waaqicii baa la arkay, realitygii baa la arkay, Dhulbahanta wixiyaa la arkay, midnimadii Dhulbahantaa la arkay, oo maanta maalin ay ka midaysayin ma jirto, maalin ay go'aan ka gaadhi karaan yani qadiyadooda ma jirto, maalin saami qaybsigooda iyo saxiixoodu ay ka gaadhi karaan. Waayo haddii heshiiska laga baxo, dee ciidankaagii baa haya deegaankaagii oo gacanta ku haya. Hadday Israa'iil timaadiyo hadduu Maraykan yimaadana, meesha cid kuugu imanaysaa ma jirto, waayo ceelka la qodayana baha dhamal baa la yidhaa. Meeshay degayaanna waa Berbero, qoladii waxa joogtaa habraha ahayd ayaa fadhidaa. Israa'iilna uma socoto qolo Dhulbahanta la yidhaa, ee waxay saryanayaan Turki iyo Chinese iyo East and West baa laysu eryanaya. East and Westiga waxa aanu ka dhex helnana, waxaanu aaminsanahay inaa wax leedihin. Xidid iyo xigaal bayna, wiili yaabti baynu nay. Waar anaguna Siyaad waa jabinay, idina waana jabiseen. Maanta meelaa ka midaysantihiin oo wixiin wax idiin goynayaan maba jirto. Somalilandna lama kala lahaa, waa leedihin. Anigu waxaabaan ku leeyahay, noo qaybiya, waxaa ka wanaagsan aanu qaybinno. Meeshuu Gadabuursi 8 sano qaybiyo, saddexdii mujaahidna laamida ku eryaday, maxaa u diidaya nin laandheera oo Hartiya oo Dhulbahantoo Darwiishi dalkaba inuu xukumo? Afayeen ka waran.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku yidhi, kalsooni darrada Muqdisho kaa haysabaa horta aniga Hargeysa iga haysa. Waa qodob. Waa qodobka labaade, waynu islaynaye. Waxaad sheegtay inaynu deegaan isku deegaan nahay, isdhalnay, wax walba nahay, isku luuqad nahay, isfahmayno. Maxaynu u wada hadli weynay oo maxaabiistan inoo kala xidhan u kala qaadan weyne oo u heshiin weynay? Bal horta inaynu dowlad wadaagna ha inoo dambaysay.
Horta waa point wanaagsan. Atmosphereki horta muu diyaarsanayn. Dowladdan iminka taalana waa dowlad cusub, tii horena waa tii islayseen ee iyadu dee islaysku maray. Atmospherekan iminka waa talayar qasiyo ictiraaf iyo wax lagu jiro, laakiin dariiq kasta madaxweynuhu waa uga faa'iidaysanayaa in la furo dooda. Dadka qaybta ka ahna anigaa ka koowa, oo waddo kasta iyo dariiq kastoynu u marayno in waddadaa ganacsiga la furo. Dhulbahante intii uu maqnaa waddada Cerigaabaa isfurtiyo Garowe. Eeg, qoriga uu Dhulbahanta qaato nolol baa ugu jirta nin kale. Maalintii 60kii aad qori qaadatay, aniga nolol baa igu jirto, Ingiriis baa biriishii dhisay waddadii Laascaanood ee la marayay, dhaqaaluhu ay marayeen. Markii qori aynu isu qaadanay, keligaa dhibta maad lahayn, waa dowladdana waa lahayd, Somalilandna waa lahayd, Isaaqna waa lahaa. Nolol baa ka bilaabmatay Cerigaabo dusheeda. Cerigaabaa heshay iqtisaadkii iyo ganacsigii iyo waddadii tan iyo Boosaasiyo dhulkaa laysku xidhayo. Dagaalka proxy warkana mayla fahmaysaa oo mayla qaadanaysaa in haddii xataa caawa la dagaalamo oo Somaliland tishuush lagu furo, qadadaa inuu Hawiye Muqdisho ku leeyahy? Waa xaqiiq, waana fact. Laakiin ninkaan dagaalamaynin waa ninka Majeerteen la yidhaho. Isagu wuxuu doonayaa wuxuu cuno iyo meel uu xukumo. Hadduu dagaalamayana waa qadiyaduu leeyahay. Cabdullahi Yuusuf aan yaradi siinaya Laascaanoodu sidan u hayo ayar dhaqaajiyey, kursigiisuu ku ilaaliyey, u tegey, waayo qadiyad isagu uu leeyahay weeya oo qarana. Maalintii dambena inamadii Majeerteen iska soo noqda buu yidhi, kursigiisu ka dhammaaday, xaafadiini ku noqdo, Puntland ku noqda. Wuxuu muwaadin Soomaali weyn yahay maalinta dantiisa u arko. Yaa baray ninkii Hawiye yidhi magaalada annagaa leh, oo yidhi magaaladan anigaa leh, jooga fadhiya? Farmaajaa galay, Soomaaliya iska wada Jibuuti, ciyaaladii baa waqooyiga koonfurba ka yaacay. Afar inanoo Hawiyaa ayaa sacagudahu dibadda ku tuuray. Kana si allaala siduu doonu yeelaya, qof Hawiyaa oo shirkole u gelayaana ma jirto. Hadday dowlad tahay miyaanay ahayn, yaa ka ridi kara Xasan Sheekh Maxamuud oo nin Hawiyaa ka ridi kara kursiga? Laakiin nin Daarooda waa laga ridi karaa. Waxaa ka ridi kara shirka hole xaafadun baa la gelaya, geeli ma la qalino, geelun baa la qalaya, waana laga saaraya. Markaa nin maxbuusa oo Daarooda bartaa fadhiya oo Villa Soomaaliya, ma cabsi baa lagu maamulaya? Maxaa la wada leeyahay markaa? Annaga Daahir Yaala wuuna laayay, Riigag buu nagu laayay, Axmed Siiraanya duuban toogtaay, guddoomiye jabadda sana maaha oo garanaysaan taariikhda Soomaaliya wuxuu ka ahaa ina Kahin iyo Musabixa laamida ka qaylinayay. Bal hadda u fiirso.
Laamida ka qaylinayay. Waanu ogolnay nidaamka dimuqraadiga xagga iyaga waqooyiga, laakiin xaggaa inay wax dhaqaaqaan oo ay Waay, waan kaaga baxayaaye, laakiin waa laga yara horreeyaay.
Libaano, su'aal. Su'aal ma ku weydiin lahaa, su-aasha iga qaad.
Waaye, ku soco.
Hawee Muqdisho leeyahay, adiguna Hargeysa leedahay. What's the difference? Maxay isu kay dhaamaan aniga?
Waay, anaa kaaga jawaabaya.
Waxba isuma kay dhaamaan.
Waay, anaa kaaga jawaabaya. Hawiya Muqdishuu leeyahy, laakiin wuxuu leeyahy keligay aan noolaado. Daahir Riyaale oo uu fadhiya oo Gadabuursiya miyuu intuu Isaaq u qaatay madaafiic madaxtooyada ugu tegay? Maya.
Dir baad isku haydeen.
Dira.
Dir baad isku haydeen, ha.
Waxaan aaminsanay.
Aniga isuma kay dhaantaan, waa isku kay mid baad adiga kaawiye.
Waay, horta dood cilmi maynu kusii celinayna yar sugo. Isuma eeg, aragtidaada xaqa baad u leedahay inaan wax kuu dhaamin, wax kuu dhaamine, laakiin fikradaad sheegaysaa oo dir baa isku tihin. Qodobka horta odhanaya nin baa aaminsan oo madaxweyne Dhulbahanti intuu imaadaa loogu gelaya inaa Khaliif weydiiye, ina Khaliif baa naga yimi. Waxaad tirahdaan, haddaad madaxweyne Somaliland ka noqon lahayd, miyuu Isaaq tignika kugula soo geli lahaa? Maya, dastuur baa yaalla, wakti iyo time ayuu ninku leeyahy. Haddaba fiirso, wakti iyo time buu leeyahy. Marka horta taa Cabdirasaaq Khaliif baa idinka warrami lahaa oo nooga warroon, oo dee inaan anigu kuu sheego ina Khaliif baa kuu sheegi lahaa oo maanta dee ka tirsan maamulka waqooyi bari. Xaasha, ma ka dhacayso, meel ay ka dhacaysaana ma jirto. Isagoo hadduu madaxweyne noqdo, inuu intuu eryan karo oo uu Ciro laamida, madaxweyne hore isagoo aan laamida ku jiiri karo gaadhi, oo uu mudaharaadada xakamayn karo oo siduu doona yeeli karo, inaan inta ciditiraata lahay waa la mudaharaadaya, waa la dhaliilaya, dictator waa la hadlaya, sida kan badda imka wax loogu waday. Waxa kale aan dheeray baa kuu sheegaya, dee innaga Ingiriis baa ina wada siiyey oo yidhi intiinaas isku maamul baa tii. Labo, waxa kale aan dheeraan kuu sheegaya, lacagta 1500 oo kilomitir kuu taalla waxa ka dhow lacagta taalla Ceel Afweyn. Waxa ka dhow adeega aad ka dalbanayso 1500 adeega aad Hargeysa ka dalbanayso ayaa ka dhow. Waxa ka dhow adeega aad ka dalbanayso inaan lahjadii Raxamarka ku hadlaya, ka Habar Jecla iyo ka Habarawal iyo ka Dhulbahante iyo ka Warsangeli inaad ka dalbato oo dowladda iyo dalka maamulaya. Waxaa ka dhow dhul baad xisaabinaysaa oo aad xiniyaa ku taaganaysaa sida inankaa wiiye ood leedahay unukaale Somaliland, annagaad ku dagaalano Daraawiishahay, annagaa Ingiriis ka saarnay, deegaankaanu leenay, ciiddaanu leenay, arladaanu leenay. Intaas oo qodob baad dheerta. Laakiin caawa adigoo Dhulbahantaa intaad tagto, miyaad xisbiya dimuqraadiyad u tegaysaa? Miyaad adeeg u tegaysaa? Miyaad maamul u tegaysaa? Intaad soconaysaa magaalada Muqdisho miyaad dhaqan fahmaysaa? Iga cilmi bandid, anigu xariif saadow ma yihi, laakiin anuu adaan kula joogay hudheelka Dhulbahantaan la fadhiyey, wallaahi ah, waana fahmi waaye hudheel kale inaan galo. Aboo maxaa kay qarxinaya, ka joogaya, ka hadlaya, dadkii baan kala saari waaye. Dhaqan ahaan iyo bulsho ahaan iyo mujtamac ahaanba maba fahmi karo. Waa Soomaali, afkii waan fahmaya, laakiin de kaftankii iyo isla jaanqaadkii islama xarakaad, there is no xarakaad, islama jaan qaadi karo. Marka adigu haddaad bilingual tahay oo by yani interactionka si easy ku samaynayso, aniga way kusoo adkaatay. Liibaannaba isle qofaan Soomaali ka yaqaano luqluuqa gala, laakiin nin iswaaye baa noqday markaan magaaladii Muqdisho dhex galay. Iswaagu maaha wax yani kale, dee xil iyo wax raadin iyo xoolo maaha. Iswaa yani mujtamac iyo society ahaanba iswaayey, yani nin badweyn lagu tuuray baan ahaa oon dabaal garanayn. Eeg, xildhibaan waan noqon karaa, guri waa laygu ilaalin karaa, hodheel waan geli karaa, wasiir waan noqon karaa, meesha waan fadhiisan karaa, laakiin waan iswaayaya. Geeldhaqataanay anigu gabaydaanay, laakiin kan Dhulbahantay hodheelka Sanaag baan isugu faanayna.
Liibaan, mikrofoonku adiga kuguma fila saaxib, kuma soo dhaafi waaye.
Aan ku soo noqda afhayeen, ku soco.
Iyo ma duushaa iyo soo dhaweeye Suldaan, waa ku salaamaya.
Aad iyo aad.
Suldaan, inkastoo layga soo horreeyey, halkaan kelmada kaa idhaahdo. Soomaaliya waxay isu laysay qabiil, nin walibana waa qabiilkiisii. Innagana haddii Ingiriisku ina wada gumaystay, dee aayad Qur'aana maaha. Maantana wax iminka inaga dhexeeyo oo ama aynu qaybsanana ama aynu isu soo hiloobana ma u jiro. 3 sanay maraysaa maxaabiistu inoo kala xidhantay, aynu wada hadli kari laana. At least maxaabiista isu aan isu sii dayna aynu kari kari laana. Taas waxay caddaynaysaa meeshan in lagu kala dhintay, wax wanaaga oo labadaa ummadood u dhexeeyaana uusan jirin. Qablada aynu wada tukanay, af Soomaaliga aynu ku wada hadlanay inaga dhexeeya.
Horta gartay, qibladu qiimaha bay leedahay, waxay naga dhexeeya wili abtigii baynu leedahay.
Oo dee talabadii isu yara dhowna, deegaanka isku dhownay, kasoo dhaweey intaasoo.
Wiil iyo abtigiisa haddaan waxba laysku xeerinayn oo mageyde laga tegayn.
Horta way dhacday, way dhacday, wixii dhacay way dhaceen dee.
Marka taas way dhacday, marka kulley.